Intaadan seexan kelmadani ku celceli oo ha la seexan wax dunuub ah, iskaga masax. Laga yaaba geeri inay halkaa kuu soo gasho intaad hurdide. Intaadan seexan akhri kelmadan mucjisada ah ee aadka iyo aadka weyn ee cajiibka ah ee rasuulka Ilaahay uu ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam. Dunuubtaada bad iyo biri hadday ka badan yihiin, haddaad tidhaahdid, Ilaahay kuu dhaafayo, Ilaahay kaa masaxay subxaanahu wa tacaala. Markaad seexanaysid adoo firaashkaada iyo sariirtaada dul saaran, sariirta ku dul akhri. Sariirtiisuu dul saaran yahay qofkii, joodarigiisuu dul saaran yahay, dhinac dhinacii u jiifo, qofka akhriya wardigan ayaa nebigu wuxuu u ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam in dunuubtiisii oo dhan laga masaxayo. Marka intaadan seexan, dembi hala seexan inaad soo toosi doontid oo ajashaadii wax ka harsan tahay ma ogide, ama yacni ku dhammaan doontee, dikrigan iskaga masax dunuubta, iskaga reeb. Adoo fireesha oo nadiifa seexo oo bilaa dembiya oo sida hooyadii ay ku dhashay. Keliya dantaada ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan u sameeyey. Adiga dartaada dhulkan loo goglay, samadan loo taagay, janno iyo naar loo sameeyey. Kii aad kasbatid iyo kii aad shaqaysatidba intaad nooshahay daarta imtixaanka dhexdeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee nooga xiran Badbaada Channel, meel kasta joogtaanba Ilaahay haydan xafido. Waxaa ku soo dhowaataan wardiga kan ama dikrigan aada akhrinaysid markaad seexanaysid adoo firaashkaada iyo sariirtaada dul saaran. Sariirta ku dul akhri. 50 sano walow ha ahaato, 50,000 oo dembiye ha ahaato, 50 sano dembiye aad samaynaysay iyo 20 sano iyo 10 sano, dembi intuu doono ha la ekaado, had ka yaxyaxaysid, aad ka xun tahay, mid yar iyo mid weyn, Ilaahay waa kaa dhaafaya, waa kaa masaxaya. Intaadan seexan dheh, waxaad seexanaysaa adoo bilaa dembiya biidni Illaahi oo lagaa tirtiray. Waa wardi aada u qaaliya rasuulka Ilaahay uunoo sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkaasoo aniga iyo adiga Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiyey annagoo aan dhalanba, annagoo aanu is arakin Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Meel kasta faa'iiduu noogu daray, meel kasta faa'iiduu noo geliyay calayhi salaatu wasalaam. Lianna wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmaddaasaa la rabnaa inaan ku labisano nolosheennana habi ay ka dhigto insha Allah. Walaalaha kale u sheergaree, like dheh muuqaalkan, like dheh, gacanta Allaha kuu barakeeyo, xanuunkana Allaha kaaga ka fogeeyo, xanuun iyo dhibaato iyo mushkilad kastaba noloshaada insha Allah. Like dheh, sii sheergaree, commentina ka bixi adoo rasuulka Ilaahay ku sallinaya, xikmadna la wadaagaya, cilmigaada gudahaada ku qarsoon noo soo bandhigaya insha Allahu tacaala. Wardigu waxa uu rasuulka Ilaahay yiri calayhi salaatu wasalaam sida tan: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, subxaana Allahi walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waa intaas. Nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: gufirat lahu dunuubuhu aw khataayaah wain kaanat mithla zabadi albaxri. Badda xumbadeeda dembiyaduba hal ekaadeen, ha gaarayeen tira intaa ka badan bee, waa loo dhaafaya khaladaadkiisi iyo dunuubtiisii qofka sidaa yidhaahda. Goormuu leeyahay qofku sidaas? Xiina ya'wi ilaa firaashihi, xilliga uu meeshuu seexanayo isu dumay, u seexan rabo, sariirtiisuu dul saaran yahay qofkii, joodarigiisuu dul saaran yahay, dhinac dhinacii u jiifo, qofka akhriya wardigan ayaa nebigu wuxuu u ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam in dunuubtiisii oo dhan laga masaxayo. Marka intaadan seexan, dembi hala seexan inaad soo toosi doontid oo ajashaadii wax ka harsan tahay ma ogide, ama yacni ay kuu dhammaan doontee, bal intaadan seexan, ilaa hurdadu waa geeri yar ee, dikrigan iskaga masax dunuubta, iskaga reeb. Adoo fireesha oo nadiifa seexo oo bilaa dembiya oo sida hooyadii ay ku dhashay ah. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu. Yacni halka waxaa isku jira asalka iyo jiridda wardiga iyo dikriga baa isku jira halkan. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah waa towxiidkaad qiraysa. Yacni Ilaahay baad cibaado u qirtay oo keliya, cid la wadaagta oo la wadaajinaysidna ma jirto. Ilaahay baa cibaado kugu leh, laanna asagaa ku abuurtay, isagaa ku irsaaqa, asagaa caafimaadka ku siiya, asagaa oksijiinka ku siiyey, asagaa nolosha ku siiyey, asagaa adduunka ku keenay. Keliya dantaada ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan u sameeyey. Adiga dartaada dhulkan loo goglay, samadan loo taagay, janno iyo naar loo sameeyey. Kii aad kasbatid iyo kii aad shaqaysatidba intaad nooshahay daarta imtixaanka dhexdeeda. Marka laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah waa ereyga ay ka midaysnaayeen nebiyaashoo dhan. Waxaa laga yaabaa nebi ka mida nebiyaasha Ilaahay in uu mid kale wax uga duwanaado diinta, shareecada, macnaha axkaamta, waxyaala xalaala iyo waxyaala xaaraama.
Waxaa macquula nebi hore shay loo xalaaleeyey in nebi dambe laga xarimay isaga iyo ummaddiisa. Yacni axkaamta iyo sharaa'icda nebiyaashu waa ku kala duwanaayeen, amaa kan oo ah towxiidka hal mid bay ka ahaayeen. Ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu baa nebi kasta lahaa. Ilaahay caabuda, alle cibaado xaqu leh oo Allah subxaanahu watacaala aan ahayn ma jiree, asaga ku xirma, sanabyada iyo balaayadan iska dhaaf. Waana sida Nebi Maxamed loola soo diray oo ku khatimay, waana asaga yidhi: quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Quraysh buu la hadlaya, war laa ilaaha ila Allah dhahaya waa guulaysanaysaan adduun iyo aakhire. Intii dhahdayna waa guulaysatay, intii diidana waa guuldaraysatay. Taariikhdaana taa ka maqraati kacaysa. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu. Lahu lmulku macnaheedu waa maxay? Mulki, awood lahaansho dhammaystiran, xuduud lahayn, ilaah baa iska leh. Walahu alxamdu, mahad. Shukriga iyo xamdiga labay kala yihiin. Xamdiga ayaa caamsan, Ilaahay baana khaas u leh. Ama shukrigu Ilaahayna waa yeelan karaa, addoomuhuna waa loo shukrin karaa. Waman laa yashkur innaasa laa yashkur illah baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama alxamdu yaa iska leh? Lilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Awoodda Ilaahay qadarkiisa iyo waxyaalaha inuu qadaray baana ka maqraati kacday. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Halkan addoonnimadaada iyo daciifnimadaada iyo tabardarradaada ayaad ka maqraati kacday, Ilaahay awooddiisa ayaad kaalmaysanaysaa. Subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waa tasbiix, waa taxmiid iyo Tahliil iyo takbiir, afartii halkaa ku kulan. Intaa qofkii yidhaahdaa gufirat lahu dunuubuhu aw khataayaah, dembiyadiisa iyo gafafkiisii o dhan waa loo dhaafaya, mid weyn iyo mid yar, qofkii sidaan yeelaa markuu seexan rabo. Sidaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaadan seexan kelmadani ku celceli oo ha la seexan wax dunuub ah, iskaga masax. Laga yaaba geeri inay halkaa kuu soo gasho intaad hurdide. Intaada seexan akhri kelmaddan mucjisada ah ee aadka iyo aadka weyn ee cajiibka ah ee rasuulka Ilaahay uu ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam. Dunuubtaada bad iyo biri hadday ka badan yihiin, haddaad tidhaahdid Ilaahay kuu dhaafayo, Ilaahay kaa masaxayo subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Xadiis saxiixa ayaa dikrigaas tilmaamay, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ka sugan. Ilaahay haydan xafido, horay u socda, walaalaha kale la wadaaga, sii sheergareeya. Jazaakum allahu khayra.